Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxaabatihi wasalama tasliima kathiira. Wuxuu ugu bushaareynayaa Maxadka Alixsaan lidiraasaat alislaamiya walluuqati alcarabiya bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda inuu qaadanayo ardaydii sana dugsiyeedka cusub 2024, 2025. Maxadka Alixsaan ood iga barateen waxa weeye aqoon taya leh iyo akhlaaq wanaagsan. Wuxuu qaadanayaa fasalada dugsiga hoose, dhexe iyo sare, isugu jira hablo iyo inamaba. Maxadku waxyaalaha uu la gaarka yahay waxaa ka mid ah macalimiin aqoon sare leh, manhaj taya leh oo dhammaystiran, goob ku habboon waxbarashada iyo gaadiid soo qaadaya oo ugu tegaya ardayda guryahooda, xifdisiinta ardayda casharada ay dhigtaan iyo dabagalkooda, shahaado muctamada oo ardayga uu qaadanayo marka uu dhammaysto. Ahdaafta maxadka loo aasaasay ma loo furay waxaa ka mid ah: kow, caqiidada saxiixa baristeeda iyo faafinta cilmiga sharciga, kitaabka iyo sunnada sidii ay salafku fahmeen. Sidaasoo kale waxyaalaha maxadka loo furay waxaa ka mid ah barbaarinta ardayda lagu barbaarinayo akhlaaqda wanaagsan. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah ahdaaftii ujeedooyinka maxadka loo furay xoojinta la xoojinayo ardayga laga dhisaayo luqadda Carabiga, akhrinteeda, qoritaankeeda iyo fahamka uu ku fahmayo nusuustaba. Maxadku wuxuu ku yaalaa xaafadda Balaasa, gaar ahaan kasoo horjeedka beerta Aadan Garas, xagga waqooyi ayuuna ka xigaa. Isqoristuna waxay bilaabi doontaa insha Allahu, hadduu Alla ka dhigo, maalinta Sabtida soo socota, 20-ka bisha toddobaad 2024-ka. Alle subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Wixii faahfaahinaya dheeraada waxaad kala soo xidhiidhaysaan lambarada kor ku xusan.